Topiga waa la socday. Ninkan abaabul la leeyahay muxuu ahaa? Waxaa jirta mahmaah Soomaaliya oo Soomaalidu maaqade meelay ka keentay. Muxuu ahaa? Waxaa la yidhi islaanta maaragtay islaamaha gudda, waxaa la yidhi intay gudo kala nadiifinaysaa gudaheedu qurmaa baa la. Marka asagii dadkiisii iyo dhulkiisii meel kuma sheego, maalin walba Koonfur Galbeed buu saaran yahay. Midda kale, hadduu nabadoon yahay, dee meeshuu nabadoonka u ahaa ha ka hadlo, iyadaa hadal uga baahane. Oo muxuu ahaa hadda saa sheegaysa isbaara taallo, 60 baabuur baa taalla baa le. Marka wixiisu waa xasarad, xaafade xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Reer Mayland ama madaxweynaheeda ama maamulkeeda ama golayaasheedu iyo dhaqan hadday tahay iyagoo isku duuban, masayrkooda iyagaa iskale. Hadday Itoobiya la aadayaan iyo hadday muxuu ahaa cid kale kula shirkoobayaan, hadday rabaan sida Somaliland bay waxay odhan karaa Soomaaliya waa ka god xor waaye. Marka waddo uga bannaan oo maanta ka hadlo isagoo weliba dhaqan sheeganaya, nabadoon waa kii waxalliya ee ma ahan kii xasarad u taagan. Marka waxa weeye reerkan nabadoonnada dadka u ah Darba Weyn oo kale, hadda gabar baa hadda soo qaadanaysa Darba Weyn. Darba Weyn waa isagoo dukaan wax ku gadanaya, laba gabdhood oo weliba teenager 18 sano ka baa usoo gabdhihii buu naasaha ka jiid, kamera laga duubay isagoo loo murmurayo, waa kaa jiidayaa mooyaane. Muxuu ahaa cunug tahriib iyo meel dara soo martay baa taho, nin walba saa ku sameeye, weliba dhangalaasaan kugu daray. Ninka noocaasaa ka war haddii la yidhahdo nabadoon baa tahay, ka war soo dhibaato maa. Marka islaant baa geel ku heesay baa la yidhi, wiil doqon ay dhashay baa la yidhi oo curada. Marka geeli ay waraabinaysay ku heesay, wiilkeedu waa doqon. Marka geeli waxay tiri adigu maaragtay adigu hal mar usoo geli meeshu biyaha ka cabayo, adiga celi bay tiri. Iyadii baa marka wadaanti qaadatay baa oo waraabinaysa, ilaan wiilkeedii nin ragoo wax waraabin kara maaha. Marka geeli bay ku heesay, waxay tiri baa la yidhi, ceel haddaan shubay ceellaygu yaal, caallana aan dhalay ciil anaa qaba. Waxa reerka nabadoon saas waxay u yihiin ciil iyagaa qababa, iyagaaba dhibanba. Sababtaa ninka nabadoonka solution waa inuu maslaxad ka shaqeeyaa, waa inuu ka shaqeeyaa sidii dadka iskugu keeni lahaa, muxuu ahaa dhibaato ka dhex dhacda inuu xalliyo, maxay ahayd to xaal ka baxsho, muxuu ahaa haddii ay laga gardaran yahay kuwiisa laga gardaran yahay, muxuu ahaa xaqa ka maqan ama gefka loo geystay u raadiyo. Nin wax kala maslaxada oo cadaaladaa la rabaa, maxkamad cadaaliyu joogaa ninka nabadoonka oo nabad ka raadinayo, laakiin ma aha inuu maalin walba u taagnaado reer. Midda kale dee maanta haddii maxay ahayd toy, bal midda kale hadda fiiri matalahaan oo kale, beesha Hawiyuu ku abtirsaa laba maamul bay leeyihiin, weli iyagoo ka hadlaya lama arag, ama Qoorqoor ama ha noqoto muxuu ahaa Cali Guudlaawe, maamuladooda kama hadlaan. Koodii bayba ka hadli waayeene, maxaa xaafid kale u geeyay oo muxuu ahaa dagaalla ka soo hadda matalahaan oo kale Galmudug dagaal baa ka socda lagu riiqmay oon halhayn, oo wixii beela deganaa 11 lafood baa dhistay, 11kii lafood waa isku duuleen oo huf iyo baabah bay iska dhigeen, boqolaal qof baa ku dhimatay, kama hadlaan. Maxay haytoy Cali Guudlaawe, maxay haytoy Xawaadle waa ka go'ay oo maamulkanoo Hiiraan State bay samaysay, xumaan bay uga carareen, ma imaan kartid baa layidhi meelihii. Xasankan madaxweynaha sheeganaya without permission kuma imaan kara Puntland. Say aniga madaxweyneygu yahay, anigu waa inaan ogolaansha iga hela. Marka nima anigaba inuu ogolaansho iga helo, president of Somalia see ku noqonaya? Wuxuu isu haystaa inuu madaxweyne yahay. Guriga la yidhahdo fiila ku kaadi uu madaxweyne u yahay, cid kaleu madaxweyne u yahay. Eeba may dhicin 22kaas sano oo Xamar hadda dowladdan ka jirtay, may dhicin waraaq ka soo baxday Xamar Puntland inay ka shaqayso. Matalaan oo kalea ka wada barwaaqayna ku gaareen, waxba caana ugama quban. Intaas waxaa uga imaanayay dhibaata uga imaanayay, sababtoo qabiil walba caadqaata lagama waayo, kuwa caadta qaadatayaal oo annaga naga dhashay baa mar walba la soo adeegsanayay, mar walbana gafuurkaan ku dhufanayna waana ka guulaysanayn. Idinkuna wixii caadaqaataha ka guulaysta. Kan kale, kan caadaqaataha hadda sheeganayo idinla soo hadlayana, kuwa maxay ahayd toy nabadoonnadii muxuu ahaa nabadoonnada beesha Raxweyn yaysan ka xishoon, waa inay u jawaabtaa. Maxaa looga xishoonaya? Wux haddaysan waxba kala aqoon, waxuni waxun bay wax ku leeyihiin. Hadday xishoon waayeen waa in loo jawaabo weye, waxay mudan yihiin in loo jawaabo. Maalin dhexaasa way hadleen, si wanaagsan bay u dhigeen. Midda kale muxuu ahaa Cali Dhuux baa wuxuu lahaa Naag saddexdeedii lagu melmelay lagu madoobaaye in muraayadeedii jabtaan marow haysaa iga maarso ina calo iyaana kugu maqsay. Waxay hadda la qaylqaylinayaan macnaha muraayadii baa jabtay shalay baa lafta garan muraayadda jebiyey, si fiican buu dhigay. Waxay ka dhigteenba dadkan raxweynta oo dad nabad jecela oo dad iska beera falataa oon dad muxuu ahaa aan ku degdegin colaadda. Sababtood sideedaba hadday aragtid dhib dhib badan waa nin gaajo ka cararayo oo muxuu ahaa meeshiisii gaajo ka cararayo. Laakiin dadka inaad sharaf kula noolaatid baa loo baahan yahay. Dadka marka waxaa la rabaa dhulkan in lala wareego beeraha iyo muxuu ahaa webiyada iyo dhulkan in lala wareego baa la rabaa. Wax kale oo la rabo loo socdo bale gabadhii hadda haddaysay runteedu wey, wax kale lama rabo. Reer gaalkacyoodka waxay isku xifaaneeyaan nin muxuu ahaa maraq iyo rooti isku cunaya, nin kale u imaanaya markaasuu rooti intuu soo qaato kula dhuuqaya. Anigu ma hilibkaasaan kaa cunay, rootigaasaan kula dhuuqaya. Waxay nimankaan waxay rabaan marka inay idinkula dhuuqaan,
Waay.
inay idinkula dhuuqaan bay doonaya.
Cabdisalaan, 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 ugu dambayntii Hawiye waxay dhaheen Digil aw Mirifle ma necbin.
Marka ha ka yeelinina. Ha,
Haddaysan necbayn Puntland ma farafareeyaan, Somaliland ma farafareeyaan, intay idaacadaha maanta o dhan ku mashquulaan. Haddaysan necbayn maxaa dad maamulkooda iyo gurigooda maanta o dhan ay u farfaraynayaan haddaana nacayb jirin?
waxa weeye ma taqaannaa nacayb waa jiraa. Nacayb hadduusan jirin xaafad xaafad waxay u gubtaa xasarad weeye. Haddaad aad macnaha aydan raxweyn aydan nabcay, horta magacii Soomaaliyeed waaba ba iyagana biyey, ma garatay? Xalay baan ka hadlay magaca Soomaaliyeed dhiiqada uu la galay dhugaha oo muxuu ahaa waa waxay iyagu sameeyeen wey. Welina ismay garwoobsano. Qofku waxa weeye inuu muxuu ahaa uu sameeyo waxa la yidhaha searching, inuu raadiyo bal dhibaatadan meeshay ka timid. Marka qofka haddii Ilaahay iimaanka ka qaado waa sidaan oo kale. Marka nacayb hadduusan jirin dhulkooda uga soo taga, ha ismaamuleen, xorriyadda ilaali, soomaalinimada ilaali, diinta ilaali. Xaaraantan aad raadinaysid waa inaad ka waantooda weye. Markaas waa Soomaali waa heshiinaysaa. Laakiin maxay ahayd toy beer xaaraana iyo guri xaaraana iyo xukun xaaraana iyo wax dhanba aniga dhanba waxaan doonayaa wax bahalkiiya, ma garatay? Wax looga daydo oo lagu dabagalama male. Ninka waxaas dhiiqadaa lugaha kula jira raxweyn maxay kaga dayanaysaa oo uu ku hoggaaminaya? Daarood muxuu ku raacaya? Adaaba dhiiqa lugaha kula jire, aniga maxaan kugu aaminaa oo kugu raaca oo maxaa ay ugu hogaaminaysa? Ma aniga ninkii yiri Puntland 20 cashay ku burburaysaa, masaajidka uu ku kaato yiri muxuu ahaa 20 cashay ku burburaysaa, baan anu intaa qaato madaxweyne u qabto roog cadow ayaan buu Garawa tegey. Waxaa lagu soo dhoweeyey geedka la yidhaahdo hindiga muxuu qaad baa lagu soo dhoweeyey, qaad islaamaha qaad bay taagayeen soo dhoweey cid airboorka ugu taglo bala Xasan muxuu ahaa islaamaha muxuu ahaa meesha qaadka markuu mariyo barduufkaa kor loo taagay. Waxay taas ku tusaysaa inuusan sameecad iyo sharaf iyo karaamo midna kulahayn. Marka annaga halkaasuuba naga jooga, idinkuna meel dheer meel adag iska taaga.
Way
Ilaa abtina intaad leedahay qaran Soomaaliyeed baa jira, waa laydinku dagayaa, yaan laydinku soo hoos dhuuban, waa laydinku hoos dhuubanaya.
aad.
Waxaa la yidhi findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan, sheegsheegiisaaba xun baa layidhi. Ilaa intaad leedihiin dowlad baa jirta haddaad tihiin reer Mainland oo aad wax ka sugaysaan, waxa weeyaan waa habsaamaysaan. Ha ku habsaaminina, dantiina qabsada, muxuu horumarkiina ka shaqeeya, nabadiina ka shaqeeya. Maxay haytoy si fiican baa hadda u soc maamulkiina uu shaqaynaya u socdaa, muxuu horey soo socda. Waxaa soo haray gabadhu keliya ka hadlayso Kismaayo. Kismaayo nin Al-Shabaabaa qurunsaday, waa Al-Shabaab ninka jooga, waa qurunsaday, waa Roobow oo madaxweyne laga dhigay dee, waa qurunsaday 15 sano kutukada iyo aeroboorkaas keliya haysta, lacagtuu iska gurtaa, dadka waa lagu naagaha naasaha laga garaaca. Maxaa intaasoo naagood oo gabdhood oo muxuu ahaa sorry gabdhood oo la soo dubo gacmaha laga tiray baa jira. Taasaa caddaynaysa Al-Shabaabnimadiisa xataa. Oo Kismaayo muxuu ahaa qaar laga dhacay, hadday xabad ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, qaar intii laga dhacay gacmihii ka naafoobay. Wallaahi intaan arkay ciidda waa ka badantay. Hadda u dhamaysa maandhow gabar baa ooyeysa Majeerteena oo hooyadeed Abgaalta, gabadha iyo hooyadeed iyo laba wiil oo dhashay, labadii wiil mid waa la dilay, mid waa la naafeeyey. Gabadhii waa ooyeysa, habarta Abgaal gacan baa laga jabshay, waa waray bay lahayd. Maalin walba saas. Maalin hore gabar Mareexaan oo gacantu go'an tahay baa arkay, baabaha buu ummadii ka dhigay. Sababta waxa weeyaan waxa caqlile maaha, aqoon male, dugsi qur'aan buu halkaas muxuu ahaa cambuulada iska cuni jiray, waxaas dugaagaaba noqotay. Maxaa yeelay xilliga Cabdullaahi Yusuf waa tii xabadda caloosha kaleeto Itoobiya loo dhiibay. Shariifkan xunkaayee dufan kale ay yidhahdaan Sheekh Shariif madaxweynaha marka noqday, waxaa saa soo daayay qashinka baa ku soo daayay. Marka waxa weeye Kismaayo xoreyn bay u baahan tahay. Dadka jooga waa cadburshay, waa la baabaashay, 10 sana naasaha iyo lugaha iyo jilbaha laga garaacayay. Waa meesha ugu daran ee tacaddi ka jira wey. Qabiilka Maraxaanka la yidhaha isagu waaba iskaga carray. Mid sawira baa jooga oo reer guriyo reer Xasan ah oo sawira, oo markii horena muxuu ahaa isagoo jago keliya raadiyo, marna Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen noqday, isagoo jagadii ku-xigeenkii Koonfur Galbeed logaa baa la yidhi jagaa lagu hayaa, Fartaag baa laga qaadaya, haddana waa soo orday. Gebigiisuba waa dabrac wey, dama nool yahay wey.
Aad iyo aad.
Marka wax dab ma nool yahay iyo kaasoo dama nool yahay baa meesha iskaga dameeyey. Marka maxay haytaa, iyaduna xoreyn bay u baahatay. Marka hoggaan fiican baa ka jira. Aniga markaa arkay maamul xumada markaa arkay Axmed Madoobe.